Saa ka war haynana maalinta koowaad inaynu fiirino mabaadi'da guud sida uu dastuurkeennu qabo. Xeer kasta waa inuu waafajisan yahay shareecada Islaamka. Kolley dhowr qodob oo wasiiraddu halka ay kaga hadashay ama qoraalku ay ku qoran yihiin oo laga gaabsaday way jiraan. Su-aasha aan qabo marka waxa waaye, maadaama uu xeerkan uu wax badan uu shareecada Islaamka oo runtii uu ka hadlayo oo carruurta xuquuqdoodana diinta Islaamka lagu sheegay, qodobada inaad ka gaabsataan iyo qodobo kale oo iyaga laftirkoodu meesha ku jira aan weli laga gaabsan, waan isleeyahay haddii culimmada loo bandhigo, culimmada horta ma u bandhigteen sharciga kan oo waxa weeye saddex qodob oo aan islaha ka hadlo waa arkay waa laga gaabsaday oo micnaheedu yahay inaan dalka lagu dhaqi doonin. Laakiin sharciga kan sidiisaba shareecada Islaamka maadaama uu qodobo badan taabanayo, culimmada Soomaaliyeed ma kala tashateen intaan la soo gudbin si ayagu faahfaahin dheeraada ay uga bixiyaan? Su-aasha labaad aan qabana waxa weeye, wasiiraddu shalay iyadoo kulan ka hadlaysa qodob kolley shareecadu ay isku haysato oo ah khudbasiraday ka hadashay, way sharciyeysay. Marka culimmada Soomaaliyeedna way ku kala duwan tahay. Marka xaggee bay wasiir, xaggee baa u xigsatay gabdhaha Soomaaliyeed? Sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waa in 100 geela laga bixiyo, waa in la maamuso. Marka inaad tidhaahdo ha lala dhuunto gabdhaha Soomaaliyeed, warqadda ha ka qaateen warqadda, annagu waxaan isnaa mashruucaasaa qolo loo xirayaa si ay lacag uga helaan. Laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay, maadaama culummada Soomaaliyeed ay isku haystaan. Waa mahadsantihin.